Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 12 ka mida suuratu Sajda. Waxaa Ilaahay uu soo xusay subxaanah ummadda inuu sugayo safar dheer oo adduunyada laga safrayo, aakhiro loo safrayo, iyadoo Ilaahay uu tilmaamayo noloshu inaanay intan ku dhammaanine. Marka la dhinto noloshu dhammaan mayso, waa si aagbedelasho. Adduunyada ayaa laga aagbedelanaya, aakhira loo doorsanaya. Malaggaasayna sugaya, malakulmowt aladii wukila bikum. Wama almowtu ilaa rixlatun hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Ninkaa gabiye waxa uu leeyahy geeridu waxa weeyaan waa safar, safar weeye daartii dhammaanaysa adduunyadaa laga tegayo oo daarta baaqigee hadhaysa loo guurayo. Wakhtigaa isagaa marka dadku halkan ay ka dhaqaajiyaan, qofkii diyaargaroobay aakhiro ka sii baqday waxa uu leeyahay farxad ayuu leeyahay, ma murugoonayo. Laakiin qofka diinlaawaha ah ee gaalka ah wakhtigaasay muruga u dhammaanaysa. Muuqaalka xaaladdaasi ay leedahay buu Ilaahay horteenna soo dhigo. Waxa uu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd qof yahow lala hadlayo, id wakhtiga almujrimuuna dembiilayaashu naakisuu ru'uusihim madaxooda ay foororinayaan cinda rabbihim ilaahooda agtiisa, Ilaahay agtiisa iyagoo joogay madaxa foororiyeen. Waxay leeyihiin: rabbanaa, ilaahayagiyo, absarnaa, iminka waxbaanu aragnay, wa samicnaa, waxna maqallay, farjicnaa, na celiyo adduunyadii nagu celi, nacmal saalixan, camal fiican aanu soo samayno, innaa muuqinuun, iminkaanu yaqiinsannahay wixii naloo sheegayay. Sidaasay yidhahdeen dembiilayaashii. Dembiilayaashii oo maqalkooda iyo muuqaalkooda oo caynkaa iyo haddii aad arki lahayd wax weyn baad arki lahayd oo waad yaabilay. Magac bixintaasuu Ilaahay siiyey almujrimuun. Qolana waa almu'minuun waalmukhlisuun, qolana waa almujrimuun, waa dembiile. Siduu dembiga u waday waday baa markuu caadaysto noqduu Ilaahay uga magac bixiyey. Wasnigaa iyo sartaasuu la magac baxay. Dembiile Ilaahay ku dhiiradoon ka xishoonin intuu ifkii joogu jaaniska haystay, Ilaahay buu ag tegey, waa la soo saaray aakhiro, madaxuu fororiyey. Markaa madaxa marka ay fororinayaan arrimo dhowray ka turjumaysaayoo inay horta Ilaahay ka khajilayaan oo ay xishoonayaan, xishooday horeba u diideen iyo khajilaaday hore u diideen. Way murugaysan yihiinoo waa ciilan yihiin. Qofku had iyo jeer marka uu murugaysan yahay ee uu rajo la'yahay madaxuu foororiya. Intuu madaxa lulo waa ka madaxa foororiya, talaa ku ciirtay. Nimankii iyaga ahaa waxyaaba adduunyadii lagu kari lahaa bay maanta qirteen. Adduunyada waxaa la lahaa madaarig yeesha iyo dareemayaal, indho iyo dhego a xaqa ku aragtaan oo ku maqashaan, garaadkii, caqligii, wax badan buu Qur-aanku farayay. Tii way diideen. Maanta waxay yidhaahdeen absarna wa samicnaa, maanta waxbaanu arkaynaa, waxbaanu maqlaynaa, innaa muuqinuun, yaqiin baanu leenahay bay yidhah. Intaba hore u diideen.
Nacasnimata u weyn weeye qofka oo wakhti aanay waxani waxba anfacayn soo bandhiga. Mu'minku istafaada min alfuras, fursaddiisii buu ka faa'idaystay. Wa haaulaa'i dayacuu lfursa, kuwana fursaddoodii bay lumiyeen. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa maantaynu fursadda haysannaaye inaynaan iska luminin oo inaan ku ciyaarin wakhtiga Ilaahay uuna siiyey iyo cududda iyo xoogga dhallinyaronimada uu ina siiyey iyo caafimaadka, cuudka iyo xoolaha, cilmiga iyo aqoonta, nicmooyinkaa kala duduwane Ilaahay uuna siiye waa inaynu ka faa'iidaysannaa dhinaca khayrka leh. Naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, waxay idhaahdeen absarnaa aragnay, naar baanu aragnay oo jannaanu aragnay oo xisaab baanu aragnay, wixii aanu diidanayn. Wa samicnaa maqallay, wixii naloo sheegi jireenu dhegaysan lahayn maanta maqallay. Farjicnaa naceli, nacmal saalixan, camal wanaagsan aan soo samayno. Markaa camalkan wanaagsan waxa ay u doonayaan iyo celinta adduunyadii loo celinayo, waxay arkeen dadkii camalka fiican samayn jiray, ku cadaadin jireen, ay kuba dicaayadeyn jireen oo camalkii ku liibaanay. Marka camalka saalixa ahi waa waxa addoonka cadaab ka nabadgeliya, waa waxa gaashaan uga noqda, waa waxa guul u soo kordhiya camalka saalixa ahi. Marka camal saalixay codsanayaan. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu. Suuratulmu'minuunna Ilaahay wuxuu sheegay gaalkii oo codsanayo le Ilaahay celi, camal saalixa aan soo sameey. Camalka saalixana cadiyadii baa ka mid a iyo deeqdii iyo waxbixintii. Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Suuratu lmunaafiquun aakhirkeedana Ilaahay waxa uu ku tilmaamay qofkii bakhaylka ahaayoo le Ilaahay ow celi, Ilaahay ii kaadi, aan sadaqa bixiyo, wixii aan ku adaygay aan bixiyo. Markaa Qur-aanku muuqaal cajiiba buu sawirayaa si ay dadku wakhtiga uga faa'idaysan karaan iyo waxa Ilaahay uu siiye nicmooyina. Ilaahay baa wuxuu uhi walow shi'naa haddaanu siin lahayn, walow shi'naa haddaanu doonno, la aataynaa kulla nafsin, naf walba waxaanu siin lahayn hudaahaa hanuunkeeda, walaakin xaqal qowlu, qowlkii cadaabka ayaa sugmay, minii xaggayguu ka sugmay oo gaal dushiibuu ku sugmay. La'amla'anna buu Ilahay yidhi waxaan buuxin doonaa jahannamo naarta la yidhaahdo, min aljinnati jinkaan ka buuxin doonaa, iyo wannaasi bani aadamka ajmaciina dhammaantood, intaa Ilaahay uu naarta u qoray. Ilaahay baa wuxuu idhi haddaan doonayo naf walba hanuunkeedaan siin lahaa, naf walba waan hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay xikmaddiisu waxay keentay khalqigu inay isku dhex jiraan lixikmatin yaclamuha Allaahu tacaala, qaybina reero naareed ay noqoto, qaybina reero janno. Qadarku saasuu hore ugu dhacay iyo qorshaha Alleh. Meel waliba waxay leedahay dad ku soo geli doona, jannaduna dad ku casuuman bay leedahay, naartuna dad ku xaroonayay leedahay. Kulla nafsin hudaaha, naf walba hanuunkeedaan siin lahaa, masaan doonin. Dadkiina markuu ifkan keenay, iyadoo Ilaahay uu sii qoray wixii uu sii qoray isaguu doonayay, ifkan markuu doono ikhtiyaar buu siiyo, wuxuu ihi bal waddadaasina naartay geysaa dadka, taasina jannada geysaa, kala doorta. Lama qarin boode, waa kan Qur-aanku ka warramay. Qowl baa jira, qowl hore Ilaahay xaggiisa uga qornaa, qowlulcadaab baa laydhaah. Ballan buu Ilaahay qaaday. Ibliis markii Ilaahay hortiisa uu ka murmayu munaawaraad ka samaynayuu ka hanjabayey ee Aadam uu diiday sujuuddiisa Ilaahay u nacdalay, markiibaa uu ballan qaaduu yidhi in badanoo bani aadamka ka mida waan duufsan doonaa. Ilaahayna wakhtigaasuu ballan qaado xaqa alqowl, walaakin xaqa alqowl, qowlkiibaa sugnaaday minii aniga xaggayga ka yimi. Qowl Ilaahay uu qadaruu qoray ayaa sugmay, ehelkiisa ku sugmay, aan gafaynin ciddii loogu talagalay. Qowlkaasina waa yabooh cadaab. Yaboohdii cadaabka Ilaahay uu iimaanlaawayaashiyo kuwii edabta daraa u yaboohayna waxay ahayd la amla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Naarta jahannamo la yidhahdaan ka buuxin doonaa jin iyo insi dhammaantood. Dee jin iyo insi dhammaantood intii mu'miniinta ahaa ma aha, waa intii gaalada ahayd, waa intuu duufsaday shaydaanku. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Suuratu Qaaf baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay su-aal buu weydiinayaa naarta jahannamo marka la cabaynayo ee la buuxinayo. Ilaahay baa waxa uu leeyahy ma buuxsantay? Waxaan buuxsamay iska daayo, hal min masiid bay leedahay. Hal min masiiddaa macnahaa sheegaysa, ma la soo kordhinaya? Waan buuxsamay may odhan, waan dhimanahayna may odhan, laakiin waxa ay tidhi uun wax la soo kordhinayaa ma jiraa. Macnaheedu markaa waxa weeye intaan buuxsamay iska daayo, kororsiima ma jirtaa, waa baahanahaye.
Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, ila waa cadhadii Allah ku biirtay halkaas. Ilaahay wuxuu la hadlay haddaba dad ciddan uu naarta ka buuxiyey. Talow halkee laga raacay? Talow naarahan ay ku waarayaan maxaa sabab ugu noqday? Mar walba Qur-aanku wuxuu tilmaamaa dadku ciqaabkooda iyo sababtay u ciqaaban yihin. Taasi waxay ka faa'iido tahay dee in laga feejignaado. Qofkan iskama cadaabna uune, waxbaa lagu cadaabee. Talow wixii muxuu ahaa? Ilaahay baa wuxuu idhi: faduuquu, dhadhamiya cadaabkan, bimaa nasiitum, ilowgii aa ilowdeen sababtiisa, liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinanoo qiyaamaha la kulankiisa ayaa ilowdeen oo ka tagteen. Innaa nasiinaakum, annaguna waannu idinka tagnoo naartaasaannu idinkaga tagnay buu Ilaahay. Waduuquu, waxaad dhadhamisaan cadaabaalkhuldi, cadaabkii lagu waarayay, bimaa kuntum tacmaluun, camalkii aad samaynayseen daraaddii. Saasaa Rabbi uu xusayaa subxaana. Faduuquu, dhadhamiya. Dhadhanku had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa dhadhami wixii khayr leh, dheef leh. Haddii laakiin wax dhibaato lagu idhaahdo dhadhami, waxay noqotaa kudigasho, deedifayn iyo kudigashay noqotaa, cid aan kaa naxayni ay kula hadlayso. Dee waa kaase dhadhamiya buu Ilahay. Waxani waxay idinku soo gaadheen qiyaamadiiba ilowdeen oo aakhira ilowdeen. Hadduu qofku ilaawo waaba loo cudurdaari lahaaye, way ka tegeenoo umay diyaargaroobin ilaa ay ka dhignaayeen sidii wax ilaaway oo kale. Bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada, maalinkan aakhire inaad la kulmaysaan oo aakhiraba la tegayo oo Ilaahay qiyaamaha lays hortaagayaa diidanaydeen, anna waan idinka tegey buu Ilahay yidhi. Innaa nasiinaakum, Ilaahay waxba ma ilaawo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay waxba ma ilaawee, waan idinkaga tegayaa naarta cadaabkaa lagu waaraya dhadhamiya. Bimaa kuntum tacmaluun, intaasuu Ilaahay isu raaciyey, camalkaad samaynayseen sababtiisa. Waxa weeyaan waa alcadaabu almacnawi. Cadaabku waa laba qayboodoo mid jidhka cunaya iyo mid damiirka cunaya. Markaa kani waa kii moralka iyo yididilada Ilaahay uu kaga dilaya. Kol haddaa aakhiro diiddeen oo idaan u soo diyaargaroobin oo Ilaahay iyo aakhiraba ifkii markaad joogteen dafirsanaydeen, ilaan gaal iminka istaraatiijiyadda mustaqbalka uguma jirta wax aakhiro laydhaa iyo Ilaahay oo lala kulmaa, way ka soo horboodaysaa un sikadiisa. Dee Ilaahay wuxuu leeya waa kaasi cadaabkaasa xaasile dhadhamiya, kii aan idinka digaya waa kane. Ilaahay wuxuu idhi: innamaa yu'minu biaayaatina, aayadaha yaga Qur'aankaa waxaa rumaynaya uun aladiina kuwii idaa dukiruu biha, marka Qur-aanka lagu waaniyo, kharuu dhacayey, sujadan iyagoo sujuudsan dhacayay, wasabbaxuu tasbiixsanayey, bixamdi rabbihim, mahadnaqa Ilaahooda iyagoo ku daraya, wahum laa yastakbiruuna, aan isweynaynayn. Iimaanlaawayaashii kolkuu halkaa Ilaahay ku soo sheegay, alla yaqaankiibu halkan Rabbi ku xusaya. Alla yaqaan iimaanku qanjaha joogo, Ilaahay u khushuucsanoo ee qalbigooda uu xubnahooda hoggaaminayo oo cibaadada Alle u heelan oo hanuunsan. Markaasuu Ilaahay waxa uu ku ammaanay dikriga iyo tasbiixda iyo xamdiga iyo tawaaduca iyo itibaaca. Intaasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Wuxuu ku ammaanay ugu horraynba waa mu'miniintii dhab tahayd ee khullaska ahayd ee iyagu abaalka wanaagsan iyo jannada yeeshay. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay: innamaa yu'minu biaayaatina, aayadaha iyaga waxa rumaynaya, aayaadka waxaa rumaynaya kuwa aayaadku dhadhanka u sameeyaanay quluubtooda markay la hadlaan qiirooda. Qur-aanku wuxuu iimaan u kordhiyaa qofka isaga rumaysan ee aaminsan inuu anfacayo ee aad dhegihiisu ugu culan yihin. Kaasuu qalbigiisa wuxu kordhiyaa, jidhkiisa wuxu kordhiyaa, ruuxdiisa wuxu kordhiyaa, dhaqankiisa saxaa. Innamaa yu'minu biaayaatina, rumaynta aayaduhuna inay yihiin kuwa lagu horumaraad arkaysa. Aladiina idaa dukiruu biha, waa kuwa marka lagu waaniyo Qur-aanka. Qur-aankiiyo heestuiyo isugu kaa mid noqonin, Qur-aankiiyo buuqiyuu isugu kaa mid noqonin, Qur-aankiiyo ciyaartuiyo isugu kaa mid noqonin. Waa marka Qur-aanka lagu waaniyo ee lagu akhriyo, kharuu sujadan, sujuud bay la dhacaan, wasabbaxuu bixamdi rabbihim, tasbiixna way ku daraan iyagoo Ilaahay u tasbiixsanayo mahaddii ku daraya, wahum laa yastakbiruun, iyagoon isweyneynin. Bal inta isku dareenay waa rumayntii aayaadka, waa raaciddoodii, waa sujuuddii, waa tasbiixdii, waa xamdigii, waa kibir la'aantii oo tawaaduciyo isyarayntii Ilaahay isu yaraynayeen. Dadkaasi sifaadkaa wanaagsan bay leeyihin. Kuwaasibaa markaa abaalmarintoodiina Ilaahay xagga dambe uu ku xusi doonaa. Sifooyinkooduna way sii socdaanoo aayadda ku xigtaana way sheegaysa. Marka Ilaahay waxaynu baryaynaa dadka Alla yaqaankee u heelan Alleh ee ka tala qaadanaya ee Ilaahayna uu ammaano abaalmarinta fiican diyaar ula yahay inuu Ilaahay kuwaa inaga dhigo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.